Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare, alwuxdatu alkhaamisatu, mahaaratu alkitaaba. Cutubkeena shanaadi waa xirfadda qoraalka. Addarsu thaani, cashirkeena labaad waa alqawaacid alnaxwiya, xeerarkii naxwada. Gaar ahaan waxaan qaadanaynaa tawaabic, tawaabic wax la dhaho. Insha Allah tawaabicda waxaan sharxi doonaa oo markaan qaadana amhilada ka gadaal. Alamhila alif, amhilada alif waxaan ku baranaynaa annactu, nacti ayaan ku baranaynaa tawaabicda ka tirsan. Waaxid, jumlada koobaad: tatalawathu alandimatu albii'iya almaa'iya bihadihi almulawithaat. Jumladan danta aan ka leenahay waa maxay? Almaa'iya waaye oo nactiya. Itnain, haadaa rajulun, kani waa nin, caaqilatun zawjatuhu, zawjadiisu ay caqliga badnayd. Caaqilatun ayaa ahaa nactiga ku jira jumlada. Talaata, atalawuthu yuhadidu asixa alcaama, talawudku wuxuu dhibaato ku hayaa caafimaadka guud. Alcaama ayaa ahaa nactiga ku jira jumlada. Arbaca, tacalamtu luga alcarabiya qabla sanatayn, luqada carabiga waxaan bartay 2 sano ka hor. Alcarabiya ayaa nactiga inoogu jira. Khamsa, yumkinu an yu'addi hadihi alashyaa ilaa taqliili almiyaahi annaqiya cadba, biyaha saafiga ayaa suurtagala inay ashyaadan yareeyaan. Annaqiya iyo alcadba ayaa inoogu jira jumladaas oo nacti ah. Sita, axfadu, waxaan xifdisnahay, juz-an min alqur'aani alkariim, juz qur'aana min alqur'aani alkariim baa waxay noo tahay nacti. Sabca, hada taalibun fi safi thani cashar, kani waa arday dhigta fasalka 12aad ee dugsiga sare. Fi safi ayaa wuxuu inoo yahay nacti. Tamaaniya, alislaamu diinun yasuunu karaamata alinsaani, islaamku waa diin sharafta bini-aadmiga ilaalisa. Yasuunu karaamata alinsaan ayaa waxay noo tahay nacti. Alamhila ba, cadafkan ku baranaynaa. Waaxid, alislaamu diin wa dowla, islaamku waa diin iyo dowla, nidaam. Itnain, tacalam, waxbaro, huma takasab, shaqayso. Talaata, kun caaliman, ahow oo mutacaliman. Halkaana waxaa inoogu jira jumlooyinkan cadaf. Alamhila jim, albedel, tawaabicda qeybteeda saddexaad bedel baa la dhahaa. Waaxid, wulidtu fi Jowhar, magaalada Jowhar ayaan ku dhashay, caasimati iqliimi Shabeelle alwustaa, taasoo ahaa Jowhar oo ahaa caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Itnain, qara'tu darsa, cashirka ayaan akhriyey, nisfahu ayaan akhriyey, barkii. Talaata, acjabanii, waxaa i cajab geliyey oo soo jiitay, almucallimu sharxuhu ayaa soo jiitay. Arday, insha Allah waxaan ku arki doonaa iidaaxa kelimaadkan waxay kale yihiin bedelka. Alamhila daal, atawkiid ayaa isna ku jira. Waaxid, ardu Soomaali kulluhaa khisba, dhulka Soomaaliya dhammaantii waa mid hodana. Itnain, alaa yaa taaliba alcilmi, cilmiga raadinayo, ijtahid, dadaal, ijtahid, dadaal. Marka iyadana waxaa ku jirta tawkiid. Alidaax, caddaynta. Idaa ta'amalnaa fi lamhilati alif, alif haddaan fiirino tusaaleyaalkiisa, nara, waxaan arkaynaa, annahaa ishtamalad cala annacti, nacti ayaa ku jira, bianwaacihi almukhtalifati, noocyadiisa kala duwan. Fakalimatu almaa'iya tadullu, waxayna tusinaysaa, calaa sifatin, sifa ayayna tusinaysaa ama tilmaan, fi ismin qablaha, ismi ka horeeya ayayna tusinaysaa. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa sifadaas nactan, nacti ayaa lagu magacaabaa. Wakadalika alkalimaat alcaama alcarabiya annaqiya alcadba ee amhilada ku jirtay fi lamhilati alif waxayna tusinayaan sifa ayayna tusinayaan. Wanucuutu saabiqa kuluhaa, nactiyadaasaan soo sheegnay ee almaayiya alcaama ay kamid yihiin, kuluhaa mufrada, mufrad ayaa lagu magacaabaa, oo nactiga ayaa laba u qaybsama, mufrad iyo hayru mufrad. Marka mufrad ayaa lagu magacaaba. Fa fi lmithaali asaabic, tusaalaha toddobaad ee amhilati alif ku jira, warada fiihi nactun, asaga nacti baa ku jira oo ahaa fi safi thani cashar ayaa nactiya. Wa huwa shibhu jumla ayaa la dhahaa. Marka shibhu jumlaha waa fiida iyo asaf oo ahaa jaara majruurka.
Ama fi lmithaal alakhiir, tusaalaha ugu dambeeya amhilada alif, fannactu fiihi jumlatun ficliya, jumla ficliya ayaa ku jirta oo ahaa yasuunu karaamata annaasi. Waqad yakunu jumla ismiya, nactigu wuxuu noqon karaa jumla ismiya. Marka meeshan wuxuu inoogu sheegay qeybaha nactigu u qaybsamo oo mufrad iyo hayru mufrad. Hayru mufradku marka wuxuu inoo noqon karaa shibhu jumla iyo jumla. Jumladuna waxay noosii noqon kartaa jumla ficliya iyo jumla ismiya. Ama alamhilatu ba, tusaalayaasha ba, fatadulu cala alcadfi bilxuruuf. Cadaf wax la dhaho oo tawaabicda ka tirsan ayayna tusinaysaa. Cadafku waa kelimo kelimo kale la raaciyey. Waqad waradat bacdu min xuruufi alcadfi, waxaana kusoo aroortay amhilada qaar kamida xuruuf alcadfiga, oo xuruufta waxa la isugu adeegsada cadafka la adeegsada, mithla alwaaw baa kamida, huma aw, saddexdaasa soo aroortay. Waladii ya'tii bacda xarfi alcadfi, ismiga xarfulcadafka gadaashiisa yimaada, yusamaa waxaa lagu magacaabaa macduufan ayaa la dhahaa. Waladii yakuunu qabla xarfi alcadfi, xarfulcadafka ismiga ka horeeyana, yusamaa waxaa la dhahaa macduufu caleyhi. Marka cadafka wuxuu inagu barayaa xuruufulcadfi baa jira, ismiga xuruufulcadfiga ka horeeya macduufu caleyhi baa la dhahaa, ismiga ka dambeeyana macduuf baa la dhahaa. Wa ama alamhilatu jiim, tusaalayaasha jiim, fahiya tadulu cala albadel ayayna tusinaysaa bianwaacihi, noocyadiisa. Fa fi lmithaali awal, tusaalaha koobaad, albadelu lmutaabiq ayaa la dhahaa. Bedel mutaabiqna waxaa laga wadaa shaygii naftiisii markii lasoo celiyo, wa huwa caasima, waana kelimada caasima. Fi lmithaali thaani badelu lbacdi min alkuli ayaa jira, markii waa qaar kulliga laga bedelaya, sida nisfahu baa laynoo sheegay. Ama almithaalu thalith, mithaalka saddexaad, faqad warada fiihi badelu lishtimaal, badelu ijtimaal ayaa kusoo arooray, oo fa huwa sharxuhu waaye bedelu ijtimaalkuna, lianna sharxu laysa juz-an min almucalim, qeyb macalinka kamida maaha, walaakinahu min mushtamilaati, waxyaalaha uu kulansanaya macalinka ayay ka mid tahay. Wa ama alamhilatu fi lmajmuucati daal, amhilada majmuucati daal kusoo aroortay, naraa waxaan arkaynaa annaha ishtamalat cala tawkiid, tawkiid ayay kulminaysaa, binowceyhi, tawkiidka labadiisa nooc, allafdiyi walmacnawiyi, oo ahaa lafdi iyo macnawi. Alistintaaj, qaacidooyinka ayaan u gudbaynaa. Awalan annactu baan ka bilownay. Nacti tacriifkiisaan qaadanaynaa, magac kalena uu leeyahay asifa ayaa la dhahaa. Annactu maa dalla calaa sifatin, waa wixii tilmaanayna tusiya, fi ismin qablahu, ismi isaga ka horeeya, aw bacdahu, ismi ka dambeeya ayuu tilmaami, lahu irtibaadun bima qablahu, ismiga ka horeeya isaga xidhiir la leh. Marka nacti saasaa la dhahaa, nactigu waa tilmaanuun. Itnain, qaacidada labaad, annactu yatbacu, nactigu wuxuu raacaa, mancuutahu, kuu tilmaamayo, fii icraabihi, xagga icraabta ku raacaa, wa tankiirihi wa tacriifihi, xagga nakiranimada iyo xagga macrifanimada ayuu ku raacayaa, wa tadkiirihi wa taaniifihi, xagga mudakarnimada iyo xagga mu'anasnimada ayuu ku raacay, wa cadadihi, xagga tirada ayuu ku raacaya. Marka waxaan meesha ku arkaynaa nactigu waa tilmaantii, kuu raacayana mancuut baa la dhaha. Waxa ugu weyna waa xagga xukumka oo icraabta iyo arrimahan kale laynoo sheegay. Talaata, annactu nawcaan, nactigu laba u qaybsamaa: xaqiiqiyun, mid xaqiiqi baa la dhahaa, wa sabiyun, midna sabi baa la dhahaa. Falxaqiiqiyu, xaqiiqi waxaa laga wadaa maa dalla calaa sifatin, nactiga sifayna tusinaya, fii nafsi matbuucihi, kuu raacaya naftiisa ayuu inaga tusinayaa sifo. Wasababiyu, sababina waxaa la dhahaa maa dalla calaa sifatin, nactigayna tusinaya sifo, fi ismin bacdahu, ismi isaga ka dambeeya, lahu irtibaadun bilmatbuuci, xidhiidhna lala kii la raacayay. Arbaca, qaacidada afraad ee nactiga ku saabsan, annactu alxaqiiqiyu yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa ilaa mufrad wa jumla wa shibhu jumla, saddexdaas uu qaybsami karaa. Ama nactiga sababiga asaga waxaa weeyaan aqsaamtaas ma siinin. Thaaniyan, qeybta labaad ee tawaabicda, alcadfu waa cadafku. Waxaan qaadanaynaa waaxid, alcadfu tacriifkiisa, huwa taabicun, waa kelimo kelimo raacays, yatawasatu baynahu wa bayna matbuucihi, asaga iyo kuu raacay waxaa u dhaxayn axadu xuruuf alcadfi, xuruuf alcadfiga mid kamida. Itnain, qaacidada labaad, waa min xuruuf alcadfi waxaa kamid a alwaawu walfaau wathuma wa ow waxataa, kuwaasaa kamida. Thaalithan, qeybta saddexaad, albedelu, bedel waayo. Bedelka waxaan ka qaadanaynaa tacriifkiisa, huwa taabicu lmaqsuud, waa taabica loola jeeda, bilxukmi, xukumka in la siiyo, bilaa waasitatin, isagoon loo dhexaynin kii matbuuca uu raacay. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabaa, alism aladii qablah, ismiga ka horeeya, bedelan minhu ayaa la dhahaa. Itnain, qaacidada labaad ee bedelka ku saabsan, wahuwa halaathatu anwaac, bedelku saddex buu qaybsamaa. Albedel lmutaabiq, bedel mutaabiq mid la dhaho waa markii bedelka iyo mubedel minhuga ay isku mid noqdaan.
Itnain, bedelu lbacdi min alkulli baa la dhahaa, waa markuu bedelku qeyb kamida noqdo mubedelu minhuga. Wa bedelu ijtimaal ayaa la dhahaa, bedelu ijtimaalkana waa markii waxyaalo uu kulmisanayo bedelku uu noqdo mubedelu minhu. Raabican, qeybta afraad ee tawaabicda, atawkiid waay. Tawkiidka tacriifkiisaan qaadanaynaa. Huwa taabicun, waa mid raacayo, yu'taa bihi, waxaana loola yimaadaa, litaqwiyati alkalaami, hadalka in lagu xoojiyo. Itnain, wahuwa nawcaani, tawkiidku laba u qaybsamaa. Ama itnain, qaacidada labaad, wahuwa nawcaani, tawkiidku laba waa: lafdiyun, mid lafdi la dhaho, wa macnawiyun, mid macnawi la dhaho. Marka intan idaafo waayo aan ku daray si aad ugu sii fahanto. Alif, atawkiid lafdiyu, tawkiid lafdiya maxaa la dhahaa? Huwa icaadatu lafdi lmu'akad bilafdi mu'akad oo kii la adkeynaya horaa lafdigiisii oo lasoo celiyay. Mathalan, ijtahid, ijtahid. Ijtahida dambe waa tawkiid, ijtahida horena waa mu'akad, waxaana la dhahaa noociisa tawkiid lafdiya. Ba, atawkiid almacnawiy, wahuwa maa kaana biistikhdaami waaxidin min alfaadi attaaliya. Erayadan soo socda mid kamida markii la isticmaalay tawkiid laga dhigo ayaa waxaa loo yaqaana tawkiid macnawiya. Annafsu baa kamida, walcayn baa kamida, wakulun, wajamiic, waajmac, wacaama, wakila, wakilta. Erayada markaan tawkiid u isticmaalno tawkiid macnawi baa la dhahaa. Alfahm walisticaab, curiskii aan cashirkeenna qawaacidda aan tadbiiqin lahayn ayaan soo gaarnay. Awalan, nujiibu shafahiyan can ilasila latiya, su-aalahan soo socda hadal ahaan baa la rabaa in looga jawaabo oo qoraal laynagama rabo. Waaxid, carif nacta, tacriifi. Itnain, udkur anwaaca nacti. Talaata, ma alfarqu bayna anwaaci nacti maca tamthiil. Noocyada nactiga kala saar ama kala cadee, macnaa tacriifi mid walba, maca tamthiili, tusaalana raaci. Arbaca, haati min annas saabiq, cashirkii hore ee ka hadlayay talawudka waxaad kasoo dhex bixisaa jumlatayni, laba jumladood, kullun fiihimaa, labadooda mid walba uu ku jiro, nactu, nacti uu ku jiro. Khamsa, cadid, waxaad tirisaa xuruuf alcadfi, xuruuf alcadfiga, wastacmilhaa, waxaadna u isticmaashaa, fii jumlin min cindika, jumlooyin adi aad samaynayso. Insha Allah kuwan marka waa su-aalo toosa, kula laabo istintaaj. Thaaniyan, qeybta labaad, nadacu khatan, hoosta ayaan ka xariiqaynaa, anaana hadda kuu sii fududeeyo hoosta ka xariiqay, taxta nacti, nactiga hoostiisa, wanubayinu nawcahu ayaan caddaynaynaa, mima yali, waxyaalaha soo socda. Waaxid, adunnu annaki daalibatu naajixa, waxaan filayaa ardayad aada u wanaagsan inaad tahay oo guulaysata. Waxaa laynaga rabaa nooc nactigeena hoosta ka xariiqno, waa naajixatun, noociisana waa layna weydiiyey, tusaalaan u qaadanayna, waa nacti xaqiiqi aan dhan. Itnain, qadcu lashjaari, geedo dhirtoo la jaraa, musiibatun cadiimatun, waa musiibo weyn. Marka waxaa laga rabaa nactiga hoosta ka xariiqan noociisa inaad sheegto. Talaata, jaaa aalibu, ardaygii ayaa yimid, almuhadibu abuuhu, aabihii uu aadka u edbiyey ardaygaas. Almuhadibu waxaan dhahnay waa nacti sababiya, maxaa yeelay abuuhdaasay u laabanaysaa. Arbaca, haadaa mucallimun baliiqun, kani waa mucallim fasaaxo badan, baliiqdaasa hoosta ka xariiqan, waxaa laga rabaa nactiga noociisa inaad sheegto. Khamsa, haadihi madrasatun, tani waa iskoolkani, dayiqun fanaa'uhaa, barxadeedu ay cidhiidhi tahay. Waxaa laynaga rabaa markaas inaan nactiga noociisa aan sheegno. Thaalithan, qaybta saddexaad, nucribu, waxaan icraabaynaa, maa taxtahu khadun, kelimaadka hoosta ka xariiqan. Waaxid, haadihi taa'iratun sariicatun, tani waa diyaarad aada u deg deg badan socodkeedu. Itnain, cindii, waxaan hayaa, nasiixatun mufiida, tala waxtar leh. Talaata, qara'tu kitaaban, kitaab baan akhriyey, naafican, oo wax faa'iido leh. Arbaca, dakhala zaa'iru beytan, guri buu galay, nadiifatan ghurafuhu, qolalkiisu ay nadiif yihiin. Waxaa laynaga rabaa marka kelimada hoosta ka xariiqan inaan icraabno. Tusaale haddaan u qaadano, haadihi taa'iratun sariicatun, sariicatun waxaan leenahay waa nacti. Nactiga marka waxaan fiirinaya kelimadu mancuudkiisaan fiirinayna, hadduu rafcisan yahay asna waan rafcinayna. Marka sariicatun waa nacti, waa nactu lmarfuuci, marfuuc baa la dhaha, wacalaamatu rafcihi adamatu daahira. Kuwa kalena saasaan u ciraabayna, hadduu mansuub yahay mansuub baan leenahay, hadduu majruur yahay majruur baan leenahay. Raabican, qaybta afraad, nastakhriju, waxaan kasoo bixinaynaa, min anasi saabiq, cashirkii talawudka, maa yali, kelimaadkan soo socda. Waaxid, ismun marfuucan, ismi rafcisan. Itnain, isman mansuuban, ismi nasbisan. Talaata, ficlan mudaarican, ficil mudaaric marfuucan oo rafcisan. Arbaca, ficlan maadiyan, ficil maadi maftuux alaakhiri, aakhirkiisa uu kordhigan yahay. Khamsa, jamca taksiiri, jamcu taksiir baa la rabaa inaan kasoo dhex bixino. Sita, jamca almu'anathi saalim, jamc mu'anath saalim baan kasoo bixinaynaa. Sabca, Damiiran mutasilan, damiiroo mutasila ayaan kasoo bixinaynaa. Thamaaniya, isma ishaaratin, ismu ishaare waa ismi tilmaanayna tusinayo, hada iyo haadihi. Tisca, isma mawsuulin, ismi loo yaqaano ism mawsuul, alladii iyo allatii iyo kuwaasa laynaga rabaa. Taqwiimu darsi, cashirkeena qiimeyntiisi iyo su-aalihiisii baan soo gaarnay. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim alaati, su-aalahan soo socda si fiican aan uga jawaabna. Awalan, nujiibu camaa yali, kelima waxaan ka jawaabeynaa waxa soo socda, jumlooyinka soo socda. Waaxid, kayfa yumkinu takhalus min atalawuth? Talawudka see loo baabi'in karaa? Itnain, kayfa nuxilu, seenu xallin karnaa, mushkilata qadci alashjaar, mushkilada dhirjaridda, iyo xarqihaa, dhirgubidda, iyo isaalati alghaabaat, kaymaha baabi'intooda. Talaata, maadaa yansha, maxaa ka dhasha, min isaalati alghaabaat, kaymaha markii la baabi'iye la jaro, iyo waxarqihaa, markii la gubo? Wadix raayaka, aragtidaada muuji. Arbaca, maa huwa nactu? Nacti maxaa la dhahaa? Tacriifkiisa laynaga rabaa. Khamsa, xadid anwaaca tawkiidi, tawkiidka noocyadiisa sheeg. Sita, hal hunaaka farqun, kala duwanaan miyaa jirta, bayna anwaaci nacti, nactiga noocyadiisa? Macnaha waxaan ku ogaan karnaa farqiga inaan mid walba tacriifkiisa aragno. Wamaa huwa, farqigaasi muxuu yahay, in wujida, hadduu jiro. Sabca, ma anwaacu lbedeli, bedelka noocyadiisa maxay yihiin? Wamathil likulli noocin, nooc kastana mithaali. Insha Allah su-aalahan cashirkiiba ku saabsan yihiin, si fiican ugu laabo, waad wada fahmi doontaa. Thaaniyan, qeybta labaad ee taqwiimka, nubayinu, waxaynu caddaynaynaa nacta, uma noocu, noociisaan sheegaynaa. Annacti ayaa laynaga rabaa inaan caddayno, kadibna noociisa. Jumlada hore layna siiyey, filkitaabi, kitaabka, tadriibaatun, layliye ayaa ku yaala, sahlatun, oo fudfudud. Marka waxaa hoosta inooga xariiqan sahlatun, waxaa laynaga rabaa noociisa, annactu alxaqiiqi baan leenahay. Jumlada labaad, mataa tacalamta alluqata alcarabiya? Luqada carabiga goormaad baratay? Alcarabiya ayaa nactiano, nooceeda sheeg. Talaata, jumlada kale saddexaad, jaaat isayidatu, marwadii ayaa timid, alcaaqilatu ummuha, hooyadeed ay caqliga badnayd. Waxaa laynaga rabaa tan tusaalaan u qaadanay, sida koobaadaan ugu qaadanay, alcaaqilatu waa nactiga hooste ka xariiqan tahay. Nactigana nactu sababiya ayaa la dhaha, oo nactiga sababiga mar kasta ismka ka dambeeya wax ka sheegi. Caqligaas hadda waxaa loo celin ummaha. Jumlada afraad, sallamtu, waxaan salaamay, calaa rajulin, nin, ninkaasoo kariimin, wanaagsan. Waxaa laynaga rabaa marka nactiga noociisa inaan sheegno. Thaalithan, qaybta saddexaad, nastacmil alkalimaat alatiya fi jumlin mufiida, jumlooyin faa'iido leh ayaan jumlo dhammaystiran ayaanu isticmaalaynaa, min cindana, inaku aan samaynayno, calaa an laa taqila, laakiin waa inayna ka yaraan, kulu jumlatin, jumlo kasta oon samaynaa, can khamsati kalimaat, shan kelimo waa inayna ka yaraan. Ereyada layna siiyey: waaxid, addow, waa iftiinka. Itnain, darajat lxaraara, waa heerkulka. Talaata, altalawuth, waa wasakhoobidda. Arbaca, asalba, adag. Khamsa, alxasaasiya, waa xanuunka xasaasiyadda la dhaho. Sita, oxygen, waa hawada aan qaadano. Sabca, fasaa'il, waa qaybo. Tamaaniya, alxasharaat, waa cayayaanada. Tisca, alsaa'ilatu, ee dareereysa. 10, maxadaat, waxaa weye steshino ama meelo maxadaadka. Waxaa laynaga rabaa markaa jumlo ereyadaas inaan jumlo gelino, laakiin jumlada ay ka koobnaato shan kelimo. Addaw haddaan tusaale u qaadano, intashara adaw fi jamiici aljihaat walamaakin. Marka jumladaas waxay ka kooban tahay ilaa lix kelimo. Raabican, qeybta afraad, naktubu qidcatan, qoraal yar ayaan samayneynaa, xawla nawciyaati almulawathaat, wasakhoobidda noocyadeeda aan ku saabsan, almawjuudati bikathratin, si badan uga jirta, fii bilaadina Soomaal, waddankeena, iyo wama aladii naraahu xalan munaasiban laha, wama aladii naraahu xalan munaasiban laha, iyo xalka aan u aragnay inuu munaasib ku yahay. Waxaa laynaga rabaa noocyada mulawathaadka ee waddankeena ka jira inaan sheegno iyo xalka lagu xallin karo. Khaamisan, qeybta shanaad, nastacmilu alfaada tawkiid alaatiya, erayada tawkiidka ayaan isticmaalaynaa, fii jumlan min shaanina, jumlooyin aan gelinayn. Waaxid, ereyada layna siiye waa jamiic iyo kullu iyo cayn iyo nafsi iyo kila. Jumlo geli baa layna dhahay. Tukoobaad haddaan jumlo u qaadano, faaza tulaabu jamiicuhum, ardadii dhammaan way wada guuleysteen. Nihaayatu darsi, dhammaadka cashirkeena. Cashir kale intaan ka kulmayno ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullah.